Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal, updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa. Haddaba caawa dhowr qodob ayaan rabnaa inaan ka hadalno oon soo qaadanno oo markaas gebi ahaanba ah qodobo aad u xiiso badan. Haddaba qodobadan aanu rabno inaan soo qaadanno ayaa waxa ay ka kooban yihiin arrin fashilantay ama cod markaasi sir ahaan ah oo la fashilay, bannaankana u soo baxay. Codkaasoo ah Boqor Buur Madow oo aan wada naqaan ah, nin ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, hadda ay aadka isku hayaan ama dagaalka ba'an marka ay iskula jiraan beesha Dhulbahante, oo maalin afraadii ama 4 beri ka hor xaflad uu markaa qabtayna isaga oo beeshiisa markaa si buuxda u taageeray, hadalladii iyo caddayntii markaa uu dhahay meesha taalla. Hadallada caddaynta markaa kadibna maalin kadib hadallo kale oo uu markaa duubay, cod la sheegay inuu markaa garaadada u diray, codkii oo sir ah oo markaa kii uu shalay dhahayay mid ka duwan markaa dhahay. Waa wax aad u cajaayiba. Waxaa kaloo idinku haynaa qodobo kale oo aad iyaguna u xiiso badan oo midba markiisa aan raba inaan idiin sheego. Waxaa kaloo idinku haynaa reer Gedow ama Baar Dheere dadka dega ee Soomaaliyeed oo iyaguna cabanaya dhibaato ay markaa maamulkii meesha joogay ama maamulkii gobolka iyagu mas'uulka ka ahaa dhibaato ay u geysteen dadkii Soomaaliyeed iyo shacabkii meesha ku noolaa. Biyihii iyo daadadkii ayaamihii hadda lasoo dhaafay meesha roobabkii ka da'ay oo daad iyo biyo badan sababay in xitaa webigii soo fataho, buundooyinkiina uu markaa jaro ama gooyo, dadkiina dhibaato aad u culus ay soo food saartay. Dooma markaa maamulku soo direen oo la dhahay dadka ha lagu caawiyo, meeshii lagu caawin lahaana ay dhacday in dadkii laftigoodii la baarto, lacag xooga iyo baad laga qaado, iyo dadkii markaa gobolka deganaa oo soo qayliyey. Waxaa kaloo idinku haynaa qodobo aad u qosol badan oo marka aragtaan aad la yaabaysaan, ninkii Axmed Food Cadda ahaa iyo Kabtan Ayuub oo booqashadoodii marka ay ku maraayeen gobollada SSC Khaatumo iyo Puntland, socdaalkoodii ama safartoodii howlaha markaa ahaa oo isku bedela, sheekadoodii ay noqotay dhiindhiin in ay xaaladii safarkoodu noqoto iyo waxyaalo aad u layaab badan. Marka intayna qodobadeennan kale u gudbin, aynu ku bilaabanno arrintan shacabkii gobolkaas Gede iyo Baardheere iyo ay dadkii soo cawdeen, sheegeenna dhibaatadii iyo roobabkii da'ay khasaarihii ay geysteen, oo markaa maamulku doomo yaryar oo uu u soo dhiibay in biyahaas webiga soo fatahay iyo meelaha loo baahan yahay dadku u isticmaalaan ama ay ku tallaabaan, maadaama oo buundadiina gooday, dhibaato badanna ay dadkii la soo haleeshay, in maamulkii markaa meesha joogay ay dadkii dhacayaan, dhibaato xooglana ay u geysteen. Qofkii doontaas raba markaa inuu ku gudbana inuu bixiyo lacag dhan $2 oo lacagta Maraykanka ah, haddii kale markaas in uusan qofku markaa doontan isticmaali karin. Doomahan yaryarna ma ahan mid markaas dadkan ay ganacsi u keensadeen, balse waa maamulkii oo maamulkii kore gobolka ayaa usoo dhiibay oo in dadkan Soomaaliyeed ee dhibaataysan lagu caawiyo. Meeshii marka ay iyagu caawin lahaayeen ayaa waxa ay door bideen in ay uga faa'iidaystaan, ganacsina uga dhigaan, dadkii masaakiinta ahaana marka lagu qasbo in ay lacag bixiyaan. Bal aan isla fiirno horta hal mar.
Dadka shacabka ah degmada Baardheere ay u soo dirtay oo dadku ay rabeen inay baahidooda ay ku daboolaan oo labada dhinac isaga gudbaysay. Waxaan joognaa qayb daanta galbeed. Lacag baa laga dhigay doontii, lacag baa laga dhigay $2 baa la yidhi, $2 buu qofkii ku raacayaa. Arrinkaas isagaa waa ka soo horjeednaa. Sii socod iyo soo socod waa $4. Ninkaas isagaan ka cabanaynaa. Shacabkii ma heli karaan nus dollar, biyihii iyo rafaad bay ku jiraan. Nus dollar nin heli kara ma lahan. Waxaa lagu qasbayaa inay $2 bixiyaan. Intaasaan u cabanaynaa. Doontiina loogu keenay tabarucaadda halkaasay maraysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaad raxiim. Doontii loogula keenay tabarucaadda oo dadka muslimka loogu keenay dhibka haysta awgiis waxaa laga dhigay lacag $4 ah, ma awoodna, ma heli karo.
Yaa qodobadaas in qabto maanta yidhi.
Dadkaa dhibaataysan ee cabanayay aynu u jeednay waa dadkii Soomaaliyeed ama shacabkii dhibaataysnaa markaas ee deganaa goobahaas ay biyaha iyo roobabka iyo daadadkii xoogga badnaa ee buundooyinka xitaa jaray dhibaatada ay u geysteen, oo ayaga oo dhibkaas oo dhan uu haysto oo dadkii dad danyara oo aan waxba haysan, maamulkii guud marka uu doomaha ku soo caawiyo ee loo soo dhiibayna, dadkii iyagu markaa mas'uulka ka ahaa ama goobta ay joogaan maamulayay in ay si xun ula dhaqmeen, dadkiina lagu qasbay qof walba inuu markaa lacag bixiyo. Waa shacabkii Soomaaliyeed oo dhibaataysan waxa ku qasbaya lacagta inay bixiyaan oo dhibaatada u geysanaya waa maamulkii ayaga markaa maamulayay ee Soomaaliyeed.
Cid kale maahan, waa dhibaatada waddanka taagan. Taasna maahan wax loo dul qaadan karo ama loo baahan yahay. Shacabkii oo dhibaataysan oo danyar ah, in maamulkii markaa meesha ka shaqaynayay shacabkii uu sidaasoo kale u dhaqmo, waa wax xaaraam oo aad looga naxo. Kolley waxaan rajaynayaa in dowladda taas ay wax ka qabato, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkaas halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Boqor Buurmadow intaynaan u gudbin iyo qodobkiisa, aanu hal mar ka hormariyo video kale aad u layaab badan oo ah nin reer Somalilandna kana soo jeeda markaa beesha Habar Awal, inta badanna social media ay xagga isagoo aflagaadada u badan, dadkana ay inta badan isku qabtaan xagga siyaasadda, oo marar badan jawaabo hadalla uu dhahay markaa si xoogan ama xanaaqle looga soo jawaabay, dadkuna ay ugu yeeraan markaas Sac Magaalo ama Dibiga Gabiile ama Sac Gabiile. Waa nin horta social media ku jira, inta badanna qadiyadda Muuse Biixi iyo Somaliland taageersan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, waxa uu aad u taageersan yahay arrimaha dagaalka socda iyo in mar walbaba si qabiilaysan markaa wax lagu qabto, oo isagu qabiil ahaan ayuu aaminsan yahay, waana taageero aad u weyn oo Muuse Biixi ah. Haddaba Sac Magaalo oo markaan isagu xanaaqsan ayaa hadlay. Hadalkiisina marka maxaa uu sheegay oo yuu haystaa? Waxa uu markaan ku dhegan yahay waa Nuux Taani oo ay dadka u yaqaanaan Nuux Baasta Macaan. Sac Magaalo markaan Nuux Taani ayuu live ugu soo fariistay, wuuna karbaashayaa. Bal aan isla fiirina Sac Magaalo.
Nuux Taani waxaan odhan lahaa, taliya, iska casil meesha ku ceeboobaysaa, ceebo way kaa raacdabe. Inta ciidan laga qabtay, inta ciidan kaa maqan, inta gaadiid lagaa qabsaday, inta qorshe la'aan ku baaba'day, cidna lagama qabsan. Taariikhda sarkaal soo maray lagama qabsan. Aan meeshan isaga tag, taariikhdii kaaga dhimatay, nolol kuuma taal, dadkaagii lagu lahaa, ciidankaagii lagu bahdil, inta hadhay dhimatay. Waxaan ku odhan lahaa, taliya, inta kuu nool bal iscasilaadda ayaa kuu dhaanta sidan imika nacalaa idinkiyo war waxa meesha jooga wax macnaa male malaha.
Sac Magaalo horta inta badan dadku way isku dhacaan oo way iska soo horjeestaan, sababtoo ah caydiisa iyo qaladaadkiisa badan iyo isagoo markaa taageero aad u weyn oo dadka u dhimanaya taageeranimada Muuse Bixi markaa ka mid a, dhinaca qabiilkana markaa nin aad u aaminsan ah in markaa iyadoo beeshii Isaaq la yahay dagaal buuxa markaa lala galo, si Isaaqism ah iyo Hartism markaas la isku dagaalo, dadkuna isku baaba'aan, waa nin aaminsan. Balse markaan Nuux Taani ayuu ku dhegan yahay oo waxa uu dhahay, aan hadda soo dhegeysanay, Nuux Taani burburkii iyo dhibaatadii ciidankii ku dhacay Somaliland waa ninka ka mas-uulka ah, maantana in uu xil sii hayo ma ahayn, in uu iscasilo ayay ahayd ayuu dhahay. Runta marka laga hadlana, Sac Magaalo tan waa ugu garaabaynaa, waa runtiisa. Nuux Taani haddii uu caqli leeyahay ama nin wax fahmaya yahay, dhibkii Somaliland soo gaaray waa ninka koowaad ee ka mas-uulka ah. Nuux Taani iyo Sac Magaalo halkaas aynu uga soo tegaynaa. Haddaba qodobkeenna aan ugu nimaadno muhiimadayno ahaa Boqor Buurmadow oo ah oday Soomaaliyeed, boqorna u ah beesha Habar Jeclo, muddooyinka hadda u dambeysayna Somaliland ka maqnaa oo Muuse Biixi ay iska soo horjeedeen dhinaca siyaasadda. Waqtiyadii marka dagaalkii Khaatumo State iyo Somaliland socdeen, Boqor Buurmadow waxa uu inta badan ka hadli jiray waxa runta ah oo Muuse Biixi iyo systemkiisa markaas qaldan ayuu runta u sheegayay. In dad gobolkoodii iyo dhulkoodii lagu weerarana marar badan ayuu ka hadlay. Mar walbana wuxuu taagnaa dadku nabadda ha qaataan oo ha heshiiyaan, waxna ha wada qaybsadaan. Waa wax aad u wanaagsan. Muddadii hadda lasoo dhaafayba arrin wanaagsan ayuu ku jiray oo waxqabad leh, credit badan iyo in dad badan oo Soomaaliyeedna marka ay ku qiimeeyaan, creditna ay ku siiyaan ayuu ku helay. Taas aad buna ugu wanaagsanaa. Asbuucan horaantiisii markii dagaaladu dhaceen, khaasatan beesha Habar Jecle iyo Dhulbahante ay isku hor yimaadeen, dagaaladii markaas laiskaga hor yimid, waxa uu Buur Madow kaga soo qayb galay xaflad markaa beeshiisii ay qabsatay, ayadoo marka beesha Habar Jeclo marka ay rabtay xafladda ama muhiimadda laisugu yimidna inay ahayd sidii dagaalkan laysugu wada iman lahaa, Isaaqii kalena markaa ay isugu wacan lahaayeen oo ayaga loo soo garab istaagi lahaa. Haddaba Boqor Buur Madow xafladdaas khudbad ayuu ka jeediyey, cabaar buu ka hadlayay, waxayna ahayd markii ugu horreysay markaas intii hadda muddo ah uu reerkiisa ku taageeray in dagaalka ay inta isu yimaadaan ama markaas laysgarab qabsado, in dagaalkii beeshii Harti ama Dhulbahante markaa lagu qaado. Bal Boqor Buurmadow marka iyo khudbaddii horta habeen hore ama maalin afraadii uu shirkii beesha Habar Jecla isugu yimaadeen iyo bal hadalkii uu dhahay, bal horta waxaan aan ka fiirin.
Habar Jeclo waxaa la faray inay isdifaacdo, Somalilandna waxaa la faray inay isdifaacdo. Xadgudub in la xadgudbo Lama amrin. Waxaan leeyahay abtiyaday, haddaan shalay ku garab taagnaa in dulmiga laga daayo, waxaan leeyahay waan ka soo horjeedaa abtiyada inay dulmi sameeyaan, ka soo horjeedaa inay meel nabad u degan weeraraan, waan ka soo horjeedaa inaanay dhiigan xaq ahayn daadiyaan. Xaalad wuxuu ugu Cismaan oo halkii xalay ma joogaan. Maanta arrintu maalintii ciidanku oogis soo gaaray halkaa lagu joojiyaan boogadhayasho. Abtiyadana waa la hadla. Waxaan is leeyahay inaan ay fiican tahay inaan wax yar ka tilmaamo halkii ka xumaa. Maalintii dadwarar dhacday ee 25-kii ismaan lahayn abtiyadaa dhiig bay u ciilqabaan, ismaan lahayn haddii aan laba leeyahay hub la furtay iyo haddii aan laba leeyahay nasri Ilaahay siiyey inay ku mahad.
Haddaba hadalkaas aynu hadda maqlaynay waa hadalkii ama khudbaddii markaas uu Boqor Buurmadow xafladdii beeshiisu ay lahayd markaas uu ka dhahay. Hadalkaas waxaa ka muuqda marka Buurmadow, maynaan soo wada daysan, balse in yar baan kasoo qaadanay. Waxaa ka muuqday marka Boqor Buurmadow in uu markaan isagu reerkiisii ku taageersan yahay dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo State u dhexeeyey in laga dhigo mid qabiilaysan, taasoo dowladda Somaliland, Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo ragga marka gruubka Heega kula jira ay soo qorsheeyeen, uguna tala galeen markaas haddii qabiil qabiil loo baxo in aysan markaa doorasha Somaliland ka dhici doonin, sheekadana ay markaa iyadoo fudud meeshii ay diyaar ku noqonayso. Boqor Buurmadow muddadii dheereed uu markaa kasoo horjeeday Heege iyo systemkii Muuse Biixi intiiba waa uu kasoo tegey. Khudbaddii waxa uu ka sheegay markaa reerkiisii inuu taageersan yahay dagaalkan la wado qabiil ahaanta layskugu soo aruurinayo, inuu markaa taageero buuxda u sameeyey oo hadallo aad u adag uu markaa meeshii ka dhahay oo aan laga filanaynin, maadaama boqorkii markaa beesha Habar Jeclo uu yahay. Intii muddadii lasoo dhaafayna dadka in nabad lagu wada dhaqo nin mar walba ku talinayay ayuu ahaa. Kan lagama filayn marka, balse meeshii wuu kaga khudbadeeyey oo way dhacday. Beerkiisii marka ama beeshii uu ka dhashay ee Habar Jeclo hadalkii way qaateen, wayna ku ammaaneen isaga, waana lagu soo dhoweeyey. Beelihii kale marka iyo salaadiintii kale beesha dhexe qaar ka midana waa ku taageereen oo waaba ku raaceenba. Balse maxaa ka dambeeyey dhibkan caawa taagan oo ilaa xalay social media qabsaday iyo codkan marka Boqor Buurmadow laga soo daayey? Maxaa sababay ay arrintiis ugu timid Boqor Buurmadow? Marka horey waa kii aynu sheegnay meesha uu isagu mowqifka uu ka taagnaa dagaaladii Muuse Bixi waday, oo isagu mar walba taagnaa si gardarro ah dad dhulkoodii iyo jiritaankoodii markaas weerar lagu qaadin oo ay tahay wax gardarro ah. Markaan uu xafladda yimidna automatically markaa waa isbedelay, reerkiisii ayuu dagaalkii ku raacay. Waxa aanu sheegay beeshii Dhulbaante iyo garaadadoodiiba in ay markaa dad ay dagaal usoo qaadaan beeshii Habar Jeclo ama ay dhibaato u geystaan rabaan inay yihiin ayuu meeshii ku caddeeyey. Reerkiisina waa ula soo saftay. Waxaa maalintii ka dambeysay marka waxay noqonaysaa habeenkaa uu shirka qabanayay ama uu xafladda ka qayb galay, maalintii ku xigtay ama maalin labaadeedii ayay noqonaysaa. Marka waa codkan hadda lasoo daayay oo rabin inaan idiin soo dayin. Boqor Buurmadow marka codkan garaadadii ayuu usoo diray, weliba khaasatan inay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu la hadleen marka umalaynayaa. Hadalka uu dhahaayo waa wax idinkoo marka aad maqashaan aad aad ula yaabi doontaan, ilaan hadalladiisii hore waa ogeyn, kuwan dambena waa kuwan aan arkayno. Marka waxaa meesha yaalla isbeddel aad u weyn oo shakhsiyan kaas Boqor Buurmadow xitaa isaga wax u dhibaysa ama sharaftiisii meel uga dhici karta, marba hadduu isagoo suldaan beeleed yahay inuu laba kala afleeyo ama marba hadal aan meeshii oolin uu ku hadlo oo laba af uu yeesho. Wax la filayay ma ahayn. Bal Boqor Buurmadow aan isla aragno iyo codka markaa laga soo duubay.
Abtiyo, waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo abtiyo. Anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxa inay waxaasi soo socdaanna waan arkayay, in dadkaa deegaankaa laysaga tegay oo colaada laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna ku dhicin abti. Annagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaag iyo kii Maskax Boqoleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dad dee sanad la garaacayay oo wax kastaa waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanayaan, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan. Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baan doonaynaa abti. Ninkaas Suldaan Siciidna waanu wada hadlo, hadalkiisaasi hadal ka dhacay unbuu ahaa. Ninkaasi odaygaa waa wada hadalay, waadna taqaanaa oo ninkii raggii nabadda sanadka dhan igala shaqaynayay weeye.
Nin colaadi ka suuroobaysana maaha. Malahayga dad unba isjiri ku deji, laakiin hadalku meel aan ahayn buu la maray. Arrinkaa qolada aabahood idinkula soo hadlaysana waa nabadgelyada, abti. Annaga waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyaan uga baahannahay dhammaanteenba. Abtiyadayna maanta guul bay joogaanoo cid dambe oo kasii dhibaato sanad bay xarbi ku jireen oo uma baahna. Abti, nabad baynu ka shaqaynaynaa, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa muslimka ku filan. Wixii colaad wadana docday joogaanba hal baa laga wada noqonayaa. Garaadada iyo Firdhiye iyo maamulkiisana waa wada soconnaa, abti. Idinkana guul baan idiin rajaynayaa. Dadkani dad kala maarmi kara maaha, dad dhibi dhex taallana maaha. Meel kastana waxaan jeclahay in nabaddaa laga shaqeeyo. Abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo sidaad u fekeraysa saad nabadda uga hadlaysaba Allah.
Hadalkaas aynu hadda soo dhegaysanay waa Boqor Cismaan Buurmadow oo markaa toos hadal ugu soo duubay Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo Khaatumo SSC ah. Hadalkii marka uu Buurmadow, Boqor Buurmadow, habeen afraadkii oo u muuqday markaas in uu totally isbedelay, reerkiisana uu ka mid noqday Khaatumo SSC ama beeshii Dhulbahante iyo garaadadoodiina, markaas inuu dhahay waa inooya dagaal, hadalkuu dhahay ay u dhigmaysay, ayaa kadib hadalkan hadda lasoo qarxiyey social media marka wareegaya ayaa ka dambeeyey oo uu markaa Garaad Jaamac Garaad Cali kula hadlayo, weliba isagoo markaa eedeeyey Boqor Siciid oo ahaa ninkii sheegay in beeshii Habar Jeclo ay dagaal qaadatay oo aan nabad la rabin. Waxa uuna ku eedeeyey inuu fududaaday oo uu nin nabadda ka shaqayn jiray ahaa, balse hadda arrintii laga wada hadlay, xaaladiina la hagaajiyey, dagaalka iyo dhibaatada marka beesha Habar Jeclo lasoo geliyeyna waxa uu markaa gebi ahaanba madaxa ka saaray waa Heego iyo dowladdii Somaliland, oo uu dhahay dadkaas ayaa ugu talagalay oo annaka hawshan inayna geliyaan rabaan, annakuna waxaanu raalli ka nahay in aanu nabad dadka kula noolaano. Khaatumo iyo Madaxweyne Fadhiye iyo garaadadii iyo SSC intaba waanu hambalyaynaya, ayuu dhahay, oo way guulaysteen. Haddana in ay dhibaato kale sii galaan raalli kama nihin, iyaguna ma rabaan, waanan salaamayaa. Yacni hadalkii markaas uu habeen afraadkii lahaa waa mid ka gedisan gebi ahaanba. Horeyna wanaaggii ugu wadi jiray, nabadii uu ka shaqayn jiray ayaa uu caawana kusoo leexday oo uu sheegay waa wax fiican. Balse waxaa kharibtay wax hadalkii marka maalin afraadii uu sheegay ee uu dhahay markaas waa dagaalka inuu ku taageersanaa uu meesha ku caddeeyey. Kolley Boqor Cismaan Buurmadow hadalkiisa halkaasaan kusoo gabagabaynaa oon uga tegaynaa, ma sii wadayno qodobkiisa, halkaasaan uga soo tegaynaa. Bal wixii dambe ee cusub ee soo kordhana waa arki doonaa. Hal mar haddaba aynu soo aragno videogeena ugu dambeeya oo aynu kusoo qaadanayno Kabtan Ayuub iyo Axmed Fodcadde socdaaladii ay ku marayeen gobolada Puntland iyo Khaatumo State iyo qorshihii ay meesha u tageen, martiqaadkii loo fidiyey, iyo dhinacan Puntland oo markaa qaabkii SSC ka duwan ay markaa iyaguna socdaal ku maraayeen, campaign ha sameeyaan ama dadka message in codkan one man one vote-ka in la qaato in ay dadka ka dhadhiciyaan. Balse waxaas dhan waxaa isku soo gabagabeeyey wax aad u layaab leh oo labadoodiiba markaas shaashadaha social media lasoo saaray oo aad u qosol badan. Nimanka hawshay u socdeen, waxaa la sheegay hawshii ay markaa Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde u socdeenba inay ahayd hawl dhiindhiin ah oo aan wax kaleba ku jirin. Bal asla fiirino videoyada.
Suldaankeedii baa tahay, suldaankeedii baa tahay, madaxdii waxaa tahay haddaanu nahay Harti, rag iyo dumar, inaad madaxa noo saar maanta haddaa kula joogo.
Thank you, waa kaaga mahadcelinaya.
Qalbigaaga haddaa maanta laabtaada saa ugu jif inaad arki macaano.
Waa mahadsantahay, adeer macaan.
Safarka Ilaahay khayr ha kuugu dhammeeyo.
Insha Allah.
Dib inaan kulanno insha Allah baan rajaynaynaa. Adigana waa daalan tahay, safar baa tahay, marti badan baa kuu taagan. Mudana waa inoo caawo insha Allah.
Waa mahadsantahay, adeer.
Haye inaadar macaan.
Waa yaabanahay, aan isweydiine, Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde socodkan iyo booqashadan ay hadda Puntland iyo ku marayeen SSC Khaatumo, ma dhanaansigaasay u aadeen inay wax gabdhihii markaa ay ka dhanaansadaan, hawshii dhiindhiin ay saas noqoto, mase qorshe kale ayay lahaayeen? Waa su-aal meesha taalla. Kolley leefleef badan, jacayl badan, wanaag badan ayaan meesha uga jeedaa. Ayagiina waa iska dhanaansanayaan. Hawshu waxay ahaataba ha socoto. Arrintaasna jawaabteeda ayaga ayaan ka sugaynaa. Videogan marka waa nugu dheeraaday, inaan soo gebagabiyaan rabaa oo aan meesha uga tagno. Wixii update ee cusub iyo wixii kale ee soo kordha, insha Allah videoga video ku xiga ayaan idinku soo dayn doonaa. Haddana waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.